Xafladan ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa in la mideeyo dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay doortaan gudoomiye cusub oo hogaamin doona dhalinyarada. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madasha xafladda lagu qabtay tegay, kuwa u badnaa dhalinyaro, waxaana sidoo kale joogay madax ka socotay dowladda South Africa. Marti sharaf kala duwan ayaa halkaasi khudbado ka jeediyey, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Run ahaantii, ninkii laga doorto maanta ee dhalinyarada South Africa ay doortaan wuxuu la mid yahay madaxweynaha Soomaaliya oo kale, sababtoo ah intaasoo kun oo qof oo dhalinyaraha laga rabaa inuu hogaamiyo.
Hadday ahaan lahayd hadaf siyaasadeed, in la garab istaago, aan la hagran, lagu garab istaago muruq iyo maal iyo maskax si ay u gaaraan meesha ay higsanayaan.
Haddii maanta qof inta la doorto la dhaho waa lagu doorto, wax walbana adaan kaa sugaynaa, wax shaqaynaya ma ahan. Haddaan annaka la shaqaynin qofkaas, wax uu qaban karo amase wuxuu dhaqaajin kara ma lahan.
Waxaad arkaysiin dalkii hooyo in badan in kaalimaha ay dhallinyarta ka qabanayaan, fursaddaasna hore umaana haysan. Waxaan taas ku ammaanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa, Mudane Xasan Cali Khayre. Dhab ahaantii fursadaha ay bixinayaan ee madaxdeenna ay siinayaan dhallinyarta.
Saddex musharax ayaa u tartamayay, waxayna kala ahaayeen Maxamed Faarax Talyaani, Xarbi Cabdi Xasan iyo weliba Salaad Aadan Kulane oo ka tanaasulay xilkaasi inta aysan doorashada bilaaban kadib, waxaana la dhegaystay khudbadaha ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda.
Waxaan inii sheegayaa taageerayaashayda inaan iscarsilay oo aan ka tanasulay una tanasulay saaxiibaday qaaliya musharaxiinta.
222 ruux ayaa codadkooda dhiibtay, waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Sheekh Ukun oo ka mid ah madaxda jaaliyadda.
Xarbi Cabdi Xasan waxaa u codaysay 67 qof. Sidoo kale Maxamed Cumar Talyaani waxaa u codaysay 153.
Maxamed Cumar Talyaani ayaa ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha guud ee dhalinyarada Soomaalida dalka Koonfur Afrika ayaa ka mahad celiyey, waxaana xilka gudoomiye ku-xigeen uu magacaabay Xarbi Cabdi Xasan oo tartanka kula jiray.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka aad ii doorateen Ilaahay inuu ii fududeeyo, waxa aad iga filaysaan iyo wax ka badanna Ilaahay inuu noo fududeeyo dhammaanteen annagoo wada shaqaynayno.
Laga guulaystay inaan beri guulaysan doono. Waxaan ku faraxsanahay sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay codkooda u dhiibteen, ay ugu doorteen qofka isdhihi karaan waa maanta uu hogaamin karaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin waxqabadna ay ka sugayaan hogaanka cusub ee la doortay.
Noqoto dhalinyarada South Africa dhalinyaro midaysan, ujeeddo kale kamaana lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu."
Dad aad iyo aad u wanaagsan baa iskugu yimid. Waxaan rajay doonaa waddadii ugu fiicneed ee doorashadan ay ku dhacday inay wax u qaban doonaan biidnillaahi kariim.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee Maxamed Cumar Talyaani. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa guddoomiyihii hore.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, waxaana rajaynaynaa, ayaguna noo ballan qaadeen inay raadin doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhiiggooda sida micno darrada ugu daadanaya meelaha lukeeshimada ah ee aan cidina dabagelin. Insha Allahu tacaala guulaan u rajaynaynaa.
Ee South Africa meelo badan ay ku dhibaataysan yihiin, ay ku dulman yihiin. Marka waxaan ka rabnaa Talyaani in uu xuquuqda dhalinyarada Soomaaliya ee South Africa uu soo mataqaanaa raadiyo, meel kasta uu galo, qaaraa sharci darro ah.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Afrika.